ربنا إنا أسكنت من ذريتي ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس وارزقهم إليهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ربنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Jimciyadda Khayrdoon sanadkan way lix jirsatay. Waxaa la aasaasay 2015-kii. Jimciyadda Khayrdoon waxay soo qabatay markii ugu horreysay jariirad mujallad, jariiradaas oo afka Soomaaliga kusoo baxaysay oo ka sheekeynaysay bisha Ramadaan iyo fadaa'isheesa iyo khayrka fara badan ee bisha Ramadaan ku dhex jira. Intaa markay jimciyaddu soo qabatay, waxay ku xigsiisay inaynu qabanno tartamadan maanta aynu u fadhino ayay jimciyaddu bilowday. Tartankan maanta aynu qabanay waa tartankii labaad ee jimciyaddu hirgeliso. Markaa tartankani tartamadii kii hore wuxuu kaga duwanaa, tartankan waxaa ku jiray iyaga laftooda hablo.
Hablayaynama ayaa loo tartamayay tartankan. Markaa tartan aad u xiiso badan buu ahaayo, marxalado fara badan soo maray. Jimciyaddu waxay higsanaysaa Khayrdoon inay barnaamijyadan khayriga ah ee ay hadda bilowday iminka ay barbilowga xafladan ay u tahay iyo kuwii hore inay sii wado ayay jimcaddu higsanaysaa, ay halkaa ka sii wado, ay barnaamijyo badan oo wacyigelina ay kusoo kordhiso.
Guddidan la yidhaahdo Khayrdoon, hay-addan yare la sameeyey, waa sanadkii labaad ee tartan ay qabato. Markaa sanadkii labaad markii aan tartankan ay noogu yeedhan aan la qabanqaabinay, waxay ahaayeen inamo keliya, inamo keliya ayay ahaayeen. Qaabka tartankuna iska bilow buu ahaa, isku madaarista looma sii sheegin, iclaankan lama bixinin, waxay ahaayeen inamo keliya. Qaabkaan u qaadnay maadaama iska bilow ahaa, waxaanu ku qaadnay saddex marxaladood oo kale ahaa 3 jus iyo 5 jus iyo 10 jus. Waa 3 jus iyo 5 jus iyo 10 jus. Waa sanadkii hore oo inama una. Sanadkan laakiin maadaama dee horumar la sameeyey oo wax badan oo macluumaad iyo talooyin badanna aanu siinay qaateen, khayr Allaha siiye waxay ogeysiiyeen markaa madaaristii Qur-aanka intii markaa meelahan ka dhoweyd iyo kuwii durugsanaaba. Waxaan xasuustaa xataa Geerashawaadan waa laga joogaa, Geerashawaadan ood garanaysaan ku yaallo, arday iyo macallimiinba way ka yimaadeen, way joogaan. Xaggaa iyo Xeraawr waa laga yimid. Berigii hore waxay idun intan Xawaadle iyo Goljanno isku beegan, laakiin doorkan waa la ballaadhiyey. Markaa madaaris dhowra ayaa ka soo qayb galo meelaha ka kala yimid. Dadaalkaa runtii nabad ay sameeyeen iyo madaaristaas soo ajeebeyna aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Iyaga waxaan leeyahay markaa dadaalkiina sii kordhiya, si yaraynina, sii libilaaba. Waxaa kaloo doorkan xusud mudan, maadaama doorkii hore iska bilow ahaa, doorkan tartanku wuxuu u dhignaa sidan: 5 jus iyo 10 jus iyo 20 jus. Saddexdaba abaalmarina halka hortiina insha Allah lagu siin doonaa, lagu guddoonsiin doonaa.
Laakiin waxaa leeyahay sheekh, dadkii iminka iyo dhalinyartii waxaa laga yaabaa Qur-aanka way barteen, laakiin haddana wax ka maqan ruuxdii Qur-aankaanay dhalinyar badnaanayahay. Qur-aanka waa la wada xifdiyey, laakiin camalkii kama wada muuqdaa laga yaabaa dhalinyar badan. Marka waxaanu aad u jecel lahay in loo badiyo mar haddaan dhalinyartii Qur-aanka aanu nahay, macallimiintii aanu nahay iminka joogtay, idinku aad waxaan ma retire yaan odhanay, laakiin aad xagga dambe backup nooga tihiin oo sanadun aad noo tihiin, inaad muxuu ahaa halkaa aad u soo celisaan ood tirahdaan macallimiinta laftoodii loo qabto muxuu ahaa waxyaabo badan oo ka hadlaya muxuu ahaa ruuxul Qur'aan, sidee loo gaadhaa, sidee haybaddii Qur-aanka loo helaa, Qur-aanku sidoo adiga laftaada wax kaaga bedelaya, nuurka iyo muxuu ahaa muuqee iyo muxuu ahaa statuska lagaa qaadanaya muxuu noqonaya. Taa lafteeda muxuu ahaa inaad nagu dhiirigelisaan ayaanu insha Allah muxuu idinka raje muxuu ahaa ayaanu rajaynaa insha Allah mustaqbalka.
Aniga maanta farxad gaaray ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Aniga culimmada halkan fadhidaana annagoo mashquula marar badan marka lana yidhaahdo kaalaya xafladaha khayrka waanu nimaadnaa, khaasatan xafladda Qur-aanka. Waxaan u imanaynaa markaan ugu yarnahay, waxaan doonaynaa raggu waa rag waaweyn, Qur-aankii iyo khayrkii iyo farxaddiisii baad ka qayb gasheen inaan ajri ku helno. Saa darteed ardayay ku dadaala, waalidowna Qur-aankaa sidaas uga dhiga ubadkiinna. Dee nimcadanina way socotahay, had iyo jeer lama sheega, belasheeg lama noqdo. Maantaynu ugu wanaagsannahay, Qur-aankeennii wuu kobcay. Beri dhoweyd oo Sheekh Umal Hargeysa yimid ayaa wuxuu yidhi marba meel baa diinta Ilaahay u wakiishaaye, halkanaa Ilaahay u wakiishay baan u malaynaya iminka buuri. Sheekh Umal buu ahaa kii kelmaddaa nagu yidhi anigii culimo kale. Marka aad u dadaala, aad u dadaala.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, Qur'aanka ninkii doonaya inuu xifdigiisu u adkaado oo aad uu maahir ugu noqdo, maxaa yeelay waa darajo khaas ah inaad noqoto xaafid weliba maahir ah. Maahirku waa maxay? Waa qofka aan Qur-aanka samidiisa iyo meelaha isu eg aanay isaga darsamayn, ee axkaamta Qur-aanka ilaalinaya, ee tajwiidkiisa sugaya, xifdigiisa uuna sugan yahay, ee aan meelaha isu agaagi isaga egaanaynin. Ninkaasi isagu darajo gooniyuu leeyahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalama, wuxuu noqonayaa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta waxyiga xambaarta ee uu Jibriil hogaamiyo ayuu la fadhiisanayaa ninkaasi. Marka waa darajo weyn oo qaali ah in uu nin waliba dadaal badan geliyo siduu u noqon lahaa xaafid maahir ah. Waxyaalaha kaa hor istaagaya ee kaa shaashaynaya waxaa ka mid ah mobaylka iyo eeg eegitaankiisa iyo farfarayntiisa. Haddaad ku mashquusho, xifdigaagu wuu daciifaya.
سالكا.
سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.